Shirkadda Daawus ayaa magaalada Minneapolis waxa ay ku soo bandhigeen barnaamij cusub oo la xidhiidha dhanka caafimaadka, kaasi oo ay ugu magacdareen Daawus Health. Waxaa barnaamijkan ay macaamiishooda la wadaagi doonaan markan daawooyin la xidhiidha dhinaca caafimaadka oo lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Xafladda daahfurka oo ah barnaamijka ayaa ahayd casho sharaf, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaanba Maraykanka. Waxaana halkaasi lagu weydiiyey mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkadda Daawus faahfaahin dheeraad ah iyo xogo si ay uga helaan macaamiishu barnaamijkan cusub. Waxaa noo suuro gashay markii ay soo dhammaatay cashada iyo sidoo kale barnaamijkaasi xog isweydaarsiga ah inaanu weydiino maamulka shirkadda Daawus bal nooca uu yahay dawooyinka iyo meelaha ay gaadhsiin doonaan. Waana kuwan Maxamed iyo Cabdiraxmaan oo xogtaasi la wadaagay bulshada.
Caawa waxaan halkan kusoo bandhignay barnaamij aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan in aan u sheegno inaynu soo saarnay dawooyin lagu sameeyey dalka Maraykanka ee sita shahaadada ugu sarreysa ee adduunka ee loo yaqaano FDA da. Dawooyinkaas waxaa laga helayaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka ee degta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Hargeysa, Burco, Boorama, Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Meelaha laga dalban karo dawooyinkaas waxaa ka mid a shabakadeena internetka ee daus.com. Qofka uu tago muddo 24 saac gudahood iyo ka yar, dawadaas waxay ku tegaysaa 16 magaalo oo kala duwan.
Daa'uus ahaan runtii waxaan qabanaa waxyaabo badan. Markii hore waxaa nalaga bartay ama nalagu bartay inaan keenno alaabo fara badan oo ay ka mid yihiin xafaayadda ama diaperka Nuna, caanaha Nunalac, muxuu ahaa bilan, wipeka Nuna Wipe iyo qalab kale oo fara badan oo aad u tayo badan. Laakiin hadda waxaan ku kordhinay qayb caafimaad oo aan u bixinay Daus Health, taasoo aan ugu talagalnay bulshadeenna inay ka faa'iidaysato haddii Allah awoodale u oggolaado.
Daa'uus waxyaabaha aan kaga helay waxaa ka mid ah dee tii hore waaba ugu jiraya diaperka, laakiinse hadda medicationka kusoo kordhay. Waxaan kaloo ogahay dadka dhibaataysan wadankii oo aan haysan dawooyinka ku habboon ama ay maaragtay ku ladnaanayaan oo ku bogsanayaan.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaantii ka soo qaybgalkaan ka soo qayb galay bandhiggii, ma garanaysaa, ee shirkadda Daawuus.
Waxaan aad iyo aada uga helay caawa dawooyinka waddankeenii dawo hagaagsan lama geeyo. Dadka qurbaha joogana dhib bay ku ahayd siday daawooyin wadankii ugu gudbiyaan ama u geeyaan. Marka convenience-ka ayaan caawa aad iyo aada uga helay, sida easyga ah ee looga dalban karo internetka, isla within 24 hoursna dadkii loogu geyn karo.
Tan halka aanu ku isticmaalno iyo tan la geeyey dalka gudihiisiina ay isku mid yihiin, annaguna aanu faamiliyadii u iibin karno annagoo halka joognaa oo delivery loogu geynayo wakhti ka yar 24 saac. Runtii horumar weyn oo aad muhiim u ah oo waxtar weyn u ah dadkeennii gudaha joogay iyo qurba joogta intaba ayaanu aragnaa, waana ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsan yihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.